Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu tilmaami doonaa 10 qodob oo looga baahan yahay dadka muslimiinta ah markay ciidahayaan inay ilaaliyaan. Qodobka koowaad oo looga baahan yahay waxa weeye al-iqtisaal qabla alkhuruuji lilciid. Ciidda intaan loo bixin oon salaada meeshii lagu tukanahayay aan la aadin in la qubaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa ka sugan Naafic ina Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa kaana yaktasilu yowma alfitri qabla an yaqduwa ila almusalla. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa mid qubaysto iyo maalinka ciidulfidrida ah intuusan aadin musallaha iyo meesha lagu tukanayo. Saciid ibnu Musayib sidoo kaleeto wuxuu leeyahay sunnatu lfitri halaath: almashyu ila almusalla. Sunnooyinka waxaa ka mid ah in loo socdo meesha lagu tukanayo. Waalaklu cunitaan ayaa ka mid ah qabla alkhuruuji intaan la bixin. Waaliqtisaal ayaa ka mid ah buu yidhi. Qodobka labaad ama aadaabta labaad oo loo baahan yahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah altajamul wa lubsu axsani thiyaab, in la isqurxiyo, in dharka qofka ugu wanaagsan, dharkiisa kan ugu wanaagsan inuu xirto. Ma ahan keliya inuu cusub yahay, dharkaaga hore ku yaalay kan ugu quruxsan inaad soo qaadato. Haddaad mid cusub heli kartana inaad mid cusub soo qaadato. Attajamul ayaa ka mid ah sunnada. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yalbasu yowma alciidi burdatan xamraa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinka ciidda ah wuxuu soo xiran jiray go' cas ayuu soo xiran jiray. Marka sunnada nebiga way ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Iyo Malik, samictu ahla alcilmi baan maqlay buu yidhi yastaxibuuna altiib waziina fi kulli ciid. Waxaa sunanka ka mid ah in wax carfaya qofka laysu soo mariyo. Dadkii helo cilmiga ahna sidaasaan ka maqlay buu yidhi Imaamu Malik. Thaalithan, sunnada saddexaad oo maalinka ciidda la iska raba waxa weeye aklu tamaraatin witran qabla salaati alciid. Intaad salaada ciidda la aadin timir tira isdheer ah qofka inuu cuno ayaa ka mid ah sunnooyinka. Anas bn Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa laa yaqduu yowma alfitri, maalinka ciidulfitrida midaan kallihin buu ahaa nebiga sal allahu alayh wasalam, xataa ya'kula tamaraat, ilaa dhowr xaboo timira uu cuno, waya'kuluhunna witran, tira isdheerna wuu cuni jiray. Taasna waa sunnada saddexaad. Sunnada afraad oo maalinka ciidda in la ilaaliyo ay tahay waxaa ka mid ah almashyu ila almusalla, meesha lagu tukanayo in qofka socod uu ku tago, lug inuu ku tago ayaa ka mid ah sunnooyinka. Ibnu Cumar bay ka sugan tahay, wuxuuna yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yakhruju ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiyan. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid baxo isagoo lugaynayo, mid soo laabto isagoo lugaynaya. Marka hadyigii nabiga sala allahu alay slam sidaasuu ahaa. Khaamisan, qodobka shanaad waxa weeye mukhaalafatu ariiqi fi aldahaabi ila almusalla waaliyaabi minhu. Markaad waddadii marka hore aad martay ood meesha lagu tukanaya aad ku tagtay, inaad ka wareegsato waddo kale aad soo marto ayaa ka mid ah sunanka. Can Jaabir bni Cabdillaah qaal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa idaa kaana yowmu ciidin khaalafa ariiqa, waddada mid kale isdaba mariya ayuu ahaa, oo waddadii marka hore uu ku yimid midaan ahayn buu nebigu kusoo bixi jiray buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xikmadda ku jirtaa culammada waxay ku tilmaamaan, maadaama markii hore waddadan aad ku timid oo dadkii aad usoo hambaliyeysay oo masaakiintii wixii aad ku sadaqaysan kartay aad ku sadaqaysatay ood salaantay, haddana waddadan kale dadka marayo.
ama ku baxay inaad haddana farxaddii iyo tahniyadii aad la wadaagto ayay culimmada qaar ka mid ku tilmaamayaan xikmadaha ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadaha ku jira khayrka waddooyinkiisa iyo meelaha lagu sameynayo waa la badsadaa. Nacam. Xikmadda saddexaad ama sunnada saddexaad lixaad waxaa weeye oo maalinka ciidda ah laga doonayo dadku inay ilaaliyaan altakbiiru lilciid, takbiirta ciidda in lagu celceliyo laga bilaabo markaad guriga ka soo baxayso ilaa salaada ciidda laga tukanayo, takbiirta in la wado oon la kala goynin. Zuhri waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa buu yidhi yukhriju yowma alfitri fayukabiru xataa ya'tiya almusalla wa xataa yaqdiya asalaa, faidaa qada asalaata qadaca atakbiira. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa buu yidhi yowma alfitriga mid soo baxo isagoo takbiirsanayo ilaa meeshii lagu tukanayo uu ka soo gaaro, ilaa salaada laga baxo ayay takbiirta soconaysaa oo la wadaya. Markii salaada laga baxana waa la joojinayaa. Taasaa ka mid a marka sunanka. Saabican, waxaa ka mid ah sunnooyinka markii in lagu tukado meelaha bannaan, meelaha bannaan, masaajidda in laga baxo meelaha bannaan ee garoomada bannaanada in lagu tukado. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaqdu ila almusalla fi yowmi alciidi waalcanaza. Nebiga sala allahu alayh wasalam masaajidka uu ka bixi jiray, garoonka iyo meelaha barxadda ah ayuu tegi jiray oo ku tujin jiray saxaabada nebiga sal allahu alayh wasalam. Sunnada sideedaad waxaa ka mid ah alistimaac lilkhudba, khudbada in la dhegaysto. Can Cabdillaahi bni Saa'ib radia allahu canhu qaal: xadartu alciida maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan xaadiray buu yidhi salaada ciidda ayaa nebiga la jirkiisa xaadiray. Fasallaa bina alciida, nebiga ciiduuna tujiyey buu yidhi. Uma qaal: qad qadaynaa alsalaa, salaaddii waan ka baxnay oo waan gudanay buu yidhi nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Faman axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis, waman axaba an yadhaba falyadhab. Nebiga khiyaar buu geliyey, qofkii rabana salaaddii waan gudanay oo waa tukanay ha joogo oo ha fadhiisto oo khudbadiisa ha dhegaysto, qofkii jecelna ha iska tago. Taasaa ka mid a marka sunanka in khudbada la dhegaysto oo aan laga tegin, qofkii rabana wuu tegi karaa. Qodobka sagaalaad waxaa weeye oo ka mid ah sunnooyinka ciidda attahni'a, in la isu hambaliyeeyo, la isu tahniyadeeyo. Way sugan tahay iyadana. Saxaabada nebiga waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale waxay ku dhihi jireen: taqabal allahu mina wa minkum. Saasay iskugu tahaniyadayn jireen. Midka noogu dambeeyo 10aad waxa weeye salaada ciidda waa laba ragcadood, salaatu ragcatayn bacda alrujuuci min salaati alciidi. Nacam, salaada ciidda markii laga soo laabto qofka inuu tukado ayaa sunanka ka mid ah laba ragcadood gurigiisa markuu kusoo laabto. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa buu yidhi, laa yusallii qabla alciidi shay-an, salaada ciidda ka hor waxba ma tukan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaad sunna ah. Faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayn, gurigiisa markuu kusoo laabto laba ragcadood sunnuu tukan jiray. Sunanka 10ka ah waxay ka mid tahay sunanka maalinka ciidda loo baahanya in la ilaaliyo. Inta aan ku dhaqanno, aan ilaalinno sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, taabiciintiisa ka sugan, salafka ka sugan, inaan raacno oon ku dhaqanno oon ilaalino weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.